Bismillaah, alxamdulilah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada chemistryga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Chemistry Secondary Form 4. Casharkii ugu dambeeyey waxa aan kusoo sharaxnay classification of alkanes, kala saaritaanka hal dabarlayaasha. Casharkaas ayaa weli ku guda jirnaa. Casharka kale inta aan gudagelin, intay daawaneysa waxaan ka codsanayaa inay ilsoo wadaagaan wixii talo ah, ilaan qofka bini aadamka ah oo markii uu howlo ku guda jiro howlahaas waxba ka qaldi karaa, waxba ka dhibnaan karaa. Marka insha Allah taladiina waa u baahanahay, marka lasoo wadaaga insha Allah. Casharkana casharadeydana waxaa waye in dad badan oo gaaro na lagu dadaalo insha Allah, dadka kale la gaarsiiyaa ka faa'iidaystaan insha Allah. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa side chain, silsilada oo dhinacyada ama silsilada oo laamaha sameyneyso, oo waxaa laga wadaa silsilada ku dhegeysa oo parent chain, waa silsilada waalidka ah. These are short chains, kuwani waa silsilad gaaban waaye. Attached, waxayna ku dhegayaan, to the parent chain, silsilada waalidka ah. The side chain, silsilada waalidka ah, the side chain, silsilada oo dhinacyada ah ama silsilada oo laamaha sameyneyso, is also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, is also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa substituent, silsilada bedelaada barbixinta, or amise branch ayaa loo yaqaanaa. Laan markaan dhahayn waa silsilada oo waalidka midda dheer, mid waxaa waaye oo branch ku sameyneyso, laamaha ku sameyneysa waxaa loo yaqaanaa marka side chain loo yaqaanaa. In hydrocarbons, hydrocarbonska, all the hydrocarbonska, dhammaan hydrocarbonska, side chains ee silsilada oo dhinacyada ah, are known as, waxaa loo yaqaanaa alkyl group ayaa loo yaqaanaa, kooxda oo alkyl. Alkyl markaan dhehayno waa alkene, alkane oo laga saaray oo hal hydrogen waaye. Tusaale waxaa waa methane, waa hal carbon iyo afar hydrogen ayuu ka kooban yahay. Haddii marka hal hydrogen aan ka saarno, waxaa loo yaqaanaa marka methyl ayaa loo yaqaana. Meesha methane aan ka dhehayn waxaa loo yaqaanaa marka methyl ayaan dhehayna, marka YL ayaan u dambeysiinayna. Haddii walaxdan YL u dambeyso, hal hydrogen ayaa laga saarman, hal hydrogen ayaa ka maqan ama laga yareeyay. Halkan waxaa noogu yaal marka examples ayaa noogu yaal. Examples aan sharaxna marka. Exampleska waa kana marka oo side chainska ah, waa example one iyo example two. Example one-ka waa kan hadda: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix carbon ayuu ka kooban yahay. Hay, dhinaca kale aan ka tirin haddana: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Dhinac walba hadda aan kasoo tirin waa isku mid waa marka. Haye, marka kaarboonka meeqa ka kooban yahay? Marka waa lix. Nin walba haddaa kasoo tir isku mid waaye. Marka mid aan ka dhigino marka side chain aan ka dhigno. Hadda kana wuxuu ka dhigay buuggeena side chain uu ka dhigay, midkaana wuxuu ka dhigay marka side chain, midka oo laamaha oo sameynaya ama farqaha sameynaya ayuu ka dhigay. Waa kana marka: kow, laba, saddex, afar. Waa kaarboonka afaraad sooma, laakiin intaan kasoo tirdheen halkana ka dhow. Marka kow, laba, saddex, kaarboonka saddexaad ayaa waxaa ku dhegan marka ethyl ayaa ku dhegan, ethyl ayaa ku dhegan. Kana waxaa loo yaqaanaa marka side chain loo yaqaanaa. Okay, example two waa kan asagana: kow, labo, saddex, afar, shan, kaarboonka shanaad. Haye, dhanka haddana aan tirin haddana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Silsilad ugu dheer marka waxaa waa tan waa marka kow, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Dhanka haddaan kasoo tirin marka maxaa ku dhegan inta marka? Side chain ayuu u bixiyey. Markana side chain uu bixiyey silsilada oo sameyneysa marka laanta sameyneysa.
Ama oo dhinaca sameyneyso. Haye, intaan kasoo tirin marka kow, labo, saddex, afar, shan oo noqonaya. Haye, intaan kasoo tirin marka kow, kow, labo, saddex, afar, shan. Kaarboonka shanaad waa soomaan.
Dhankaas waa Kaarboonka afaraad waa.
Hadda inta aan kasoo tirino kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka aan tirinay marka halkaan ka bilaaban intaa ka dhow marka methylka intaa ka dhow kow, labo, saddex, halkan ayaa kaarboonka saddexaad ayaa ku dhigay. Marka side chainkiis maxaa waa? Marka maxaa waaye side chainkiisa? Marka maxaa waaye? Waa methyl, waa methyl. Alkyl groups, kooxaha alkyl. Inorganic chemistry, chemistryga inorganicska ah oo chemistryga asalkiisa ka yimaaday ee noolaha ka yimaaday ayaa waxaa loo yaqaanaa organic chemistry loo yaqaanaa. An alkyl group, kooxda alkyl, is an alkane waaye, waa hal dabarle, that has one, kaasoo leh markaa one hydrogen less, oo laga yareeyay marka hal hydrogen. Buuggan example wuxuu soo qaatay marka methane ayuu soo qaatay oo ka kooban marka hal carbon iyo afar hydrogen. Kadib marka waxaa waaye methanetii hal carbon iyo afar hydrogen ka koobneed ayaa waxaa laga jaray marka hal hydrogen ayaa laga jaray. Kadibna waxaa soo baxday marka hal carbon iyo saddex hydrogen. Waxaa loo yaqaanaa marka methyl ayaa loo yaqaanaa. Waa alkyl group, waa koox oo alkyl ah waaye oo less one hydrogen, waxaa laga yareeyay marka hal hydrogen ayaa laga yareeyay. Some common alkyl groups, qaar ka mid ah kooxaha alkylka ah ee la wada yaqaano oo caadiyan, are represented, waxaa u taagan, the table below, shaxda hoose ee ku qoran. Table 1.1, shaxda 1.1, waa common alkyl groups. Waxaa lagu tusay marka kooxaha alkyliska ee caadiga ah ee la wada yaqaan. Condensed structural formula, dhisnaaneedka moleculeska ama qaacidada ee lasoo aruuriyey condensedka iyo name iyo magacyadooda. Waxaa jirto condensed formula iyo structural formula. Structural formula waa midaan waaye. Formula markii ay qaado la furfuro methyl. Hadan hadda waxaa noogu taagan marka methyl. Methyl markii oo qaabka loo qoro waxaa loo yaqaana structural formula. Methane waa hadda kan hal hydrogen laga saaro waxaa loo yaqaanaa, marka hal hydrogen laga saaro waa methyl ayaa loo yaqaanaa. Kan waxaa waa condensed, waa markii lasoo aruuriyo ama laisku soo kuusa waxaa loo yaqaanaa condensed formula loo yaqaanaa. Okay, CH3 oo gacan u furan oo hal hydrogen ka maqan macnaha waxaa loo yaqaanaa methyl ayaa loo yaqaanaa. Y eltan ay waxaa u taagan markaa oo hal hydrogen ayaa ka maqan, marka methyl ayaa loo yaqaanaa. CH3 CH2 CH2 CH3 waxaa loo yaqaanaa ethyl, waa laba carbon oo hal hydrogen ka maqan. CH2 CH2 CH3 oo loo yaqaano marka CH2 CH2 CH3 oo loo yaqaano propyl, oo saddex carbon oo hal hydrogen ka maqan. CH2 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 CH3 idan waxaa loo yaqaano butyl oo hal hydrogen ka maqan. Isopropyl waa structurekan ayuu shabahaya oo propylka ah oo n propyl sidoo kale loo yaqaano normalka ah. Kaarboonkan waxaa ku dhegan marka methyl, kaarboonkan kan waxaa ku dhegan methyl. Marka kana waxaa loo yaqaanaa marka oo sidoo kale lugtan u furan waxaa loo yaqaanaa iso propyl loo yaqaanaa. Isobutane waxaa waaye kaarboonka labaad ayaa ku dhegan methyl ku dhegan. Kadib waxaa waaye wuxuu shabahaya marka butyl. Butylkan oo normalka ah ayuu shabahayaa. Okay, isobutyl loo yaqaan marka kaarboonka koowaad, kaarboon koowaad, kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl ku dhegan. Kow, labo, saddex. Sec butyl waxaa waaye kaarboonkan oo labaad oo sec waxaa secondary waaye. Butyl waa kow, Kaarboonkan waxaa ku dhegan marka oo methyl ku dhegan, kan waxaa luga u furan marka kow, labo, saddex. Kaarboonkan waxaa ku dhegan marka oo methyl ku dhegan waa CH2 CH CH2 CH3, waa sec butyl loo yaqaana iyadana. Tertiary butyl, tertiary aad ka aragto waxaa waaye saddex waaye, butyl waxaa waa afar oo kaarboon oo hal hydrogen ka maqan. Kaarboonkan ayaa waxaa ku dhegan marka saddex methyl ku dhegan marka kow, labo, saddex, saddex methyl ku dhegan, kan luga u baxsan, kaas waxaa loo yaqaanaa marka tertiary butyl loo yaqaanaa. Okay, halkan ayaan ku ekeenayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.